Madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa isla maanta soo saaray wareegtadiisii ugu horreysay. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay u dhignayd sidan: ku socotaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, xawaaladaha dowladda Puntland, bangiyada gaarka loo leeyahay. Ujeedo: joojin kharash. Waxaa dhammaan hay-adaha kor ku xusan iyo bangiyada gaarka loo leeyahay la farayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bishii koowaad ee sanadka 2019 la joojiyey wax kharash ah inaanu ka bixi karin bangiga dowladda, bangiyada, xawaaladaha iyo dhammaan xisaabaadka ay dowladdu ku leedahay akoonnada hay-adaha dowladda Puntland. Wareegtadan ayaa waxaa lagu yidhi: sidaasi darteed waxaa laydinku adkaynayaa inaad amarkaasi fulisaan. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.